Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Shirkii beelaha Warsangeli oo ay ka soo ifayso bele iyo Xirsi Colow, Garaad Jaamac Baadi oo soo jeediya in beelaha Idoor guriga lagu qalo, Suldaan Khayradoon u dawiyey beelaha Dir, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo golihiisa wasiirada faray hadal taqaawatiqana, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Jabuuti ka qoobinaya la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, Ruushka oo qirtay inuu dhagax la eegtay diyaaraddii Azerbaijaan, Kuuriyada Koonfureed oo lagu dhigay garabka iyo carjooda, beelaha Daarood oo gubaabo iyo muusano ugu garhayaa, iyo weliba Itoobiya iyo Eritrea oo bela ka dhex hidhbidhayso. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Suldaanka beelaha Dir oo ka hadlayay meel daleel ah ayaa ugu baaqay beeshiisa inay u diyaar garoobaan dagaal qadhaadh oo ay la galaan duulka loo yaqaano Dayuus Bilays ee sheegta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wuxuu sheegay inay ciidamadaasi tax dhigeen ciidamo beeleedo ay leedahay beesha Ogaadeen. Wuxuu sheegay inay waano ugu filan tahay beesha Direed wixii dhowaan ku dhacay Oosha Isaaq ee ay walaalaha ahaayeen. Wuxuu damuuniyey in haddii ay ka dhiidhi'i waayaan waxa xun ee xilka leh ee ay beelaha Ogaadeen kula kaceen beesha Idoor, islamarkaana ay beelaha Dir isgarab taagi waayaan walaalahood, ay iyana ku soo socoto midtaa ka xumi. Wuxuu intaa ku daray suldaanku inaanay habboonayn in la eegto dhaqan xumo jaadkan oo kale ah. Wuxuu bitiyey in duulka Dayuus Bilays la yidhi ee la moodayey kuwo dhexa ah dadka, hase yeeshee ay ka baaqsadeen arrintaasi. Wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay maamul dalkiisii xasuuqaya, islamarkaana ku qanacsan wixii uu falay oo aan qoomaynaynin. Suldaanka ayaa mar kale ugu baaqay beelaha uu ka soo jeedo inaanay gebi ahaanba bixinin waxaa la yidhaahdo agabaraha ama afka qalaad lagu dhaho cashuurta. Wuxuu ku booriyey inay iska reebaan ama ay iska dhiciyaan beelaha Daarood haddii ay arrintaasi isu soo dhaafaan. Wuxuu ku wargeliyey beeshiisa inay fadhiga ka hinqadaan oo ay ishubeeyaan oo ay cududooda iyo weliba ciidamadooda mideeyaan, islamarkaana ay bandiiradda dowlad deegaanka Soomaalida ku bedelaan bandiiradda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wuxuu ka codsaday inaanay kasii mid ahaanin maamulka dad cunoobay ee laga arrimiyo ceelka Jigjiga iyo inta haysa. Wuxuu tilmaamay suldaanka beelaha Dir inaanu reerna reer u dowladayn karaynin oo aanu u soo xidhan karaynin feedhagashi uu isagu leeyahay, haddii la waayey xeerarkii iyo xeegaantii ay ku wada joogeen dhammaanba beelaha dega ama cawsada deegaanka Soomaali Galbeed. Wuxuu u soo jeediyey dowladda dhexe ee dalka Itoobiya inay arrinkii dhowaan ka gigilaasay deegaanka Dawacaley ay ka soo saaraan wax ka daadega dhagaha bulshada Soomaaliyeed, tan Itoobiya iyo midda geeska qaaradda gudan Afrikaba. Wuxuu tibaaxay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy looga fadhiyo inay go'aan adag oo cid kastaba u cuntaba ka soo saarto mashaqadii ay maleeshiyada Dayuus Bilays dhowaan ka sameeyeen deegaanka Dawacaley, taasoo ay ku gaaguun tireen maxas maato, gurbood, waayeel iyo dad mahaye mooga oon burkaba bahal ka filan, kuwaasoo si nabad ah isaga cawsanayay degaladii iyo beerihii ay ku lahaayeen deegaanka Dawacaley. Baaqan ka soo baxay suldaanka beelaha Dir ayaa uga sii daraya moorada qallabsan ee haatan ku eegaarsan duulka Daarood la yidhi oo idil, kuwaasoo ay iminka ku baraarugeen Dir iyo waxay caga ku xaadhaan oo markii hore aanay u muuqan halgaadka iyo raatiya ay beeshaasi u miiqayso. Haddaba waxa aad nala dhegaysataan cod qarsoodiya oo laga soo helay beelihii Daarood oo baroortoodu isqooratay, kuwaasoo ku qalaadubayey sida ay maanta reer Somaliland isugu tashadeen ama ay isugu tiirsan yihiin, taasoo ah bay dhaheen mid aan loo babadhigi karaynin oo laysku hormadoobayn karaynin ama aan laysku taari karin, maadaama oo awood ahaan, iskag ahaan, dhaqaale ahaan, dad ahaan iyo weliba dowlad ahaanba ay noqdeen budo gaar u tuman oo aan maanta la loodin karaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Cabdullaahi, waan idin salaamay, gruubkana aad baan u salaamaya haddii Alla yidhaahdo. War maayaamaan iska mashquul baan ahayoo kama soo hadal meesha. Dee nin yahow, waxaan is idhi bal hadda faallo guud oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Dee dagaaladaasi xaggaa ka socda kilalka iyo xaggii kale iyo dee la diyaar garoobaya iyadana iyo bal hadda hadla wadaagtid umaan is idhi wixii aad war haysee maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cabdullaahi oo waxa weeyaan maxay ahaydeen haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee horta dagaalkaasi ka dhacay meeshaasi Dacwaley la leeyahay waa kaasoo dee labadii jeerba runtii markii dambe waa la jiiray meesha oo dee gaadmaa lagu sameeyey oo dad badan baa laga laayay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waa jabnay dagaalka, waa ku jabnay runta haddii aad rabto.
Meydkeena meel kastaa daadsan yahay oo dee waxba kuwa cadaynaysaba dee meesha aynu ka baxnay aynu xajin kari weynay. Hase yeeshee dee hadda rogaal celis baa jira oo waa lasoo tabaabshaysanaya, dagaal baa lasoo qaadaya. Ta labaad, haddii aan ku idhaahdo guud ahaan aan kaala hadlo, waxa weeye nimankii horta nimankii taro kale inoo degeen oo waxay sameeyeen waxaa la yidhaahdo ciidamo beeleedyada la yidhaha bay samaysteen. Dee nimankuna niman tiro yar maaha, waa niman fara badan weeye, oo aan anu odhan karaba Daarood waa ka badan yihiin. Markaa bal dee waxaad ogaataa ciidankay samaynayaane reer waliba ciidan buu samaystay imanka, oo Arab baa u dambeeyey imanka ciidan beeleed gooniya samaysanaya. G36ka nimanka la baxay ee Habar Yoonis, oo aan arko arrintaasi inay qalad ahayd Erigaabayo, waxa inaanu dee aynu maarata waktigan la joogo hadda nidhaahno dagaal baynu ku qaadaynaa, oo innaga xaggeena runtii farsamo xumooyin fara badan baa ka dhashay, oo meel walba waxaanu nidhi waynu qabsanaynaa, oo dee nimankii way nagu baraarugeen oo way nagu tooseen, oo ciidan beeleedyo xooggan bay samaysteen, oo dee ciidankoodii qarankuna waa u joogaa, ciidan beeleedyo kayri caadiyana way samaysteen, oo dee nimankuna sidii hore maaha, oo nimanku waa niman lacag haysta imanka, oo waa nimanka dee ugeysay u dagaalamahayeen 88-kii iyo wax alla waxa haystaan aan ahay jirinoo, oo dee malaha gawaari yaryar oo isiisooye ayay bay wadwateen nimankaasi. Haddana dee dowladdii dhammayd oo adigii ogaa waxay ku dhigeen. Hadda maxaad u malaynaysaa magaalooyinkooda haddaad aragto waxa baabuur iyo nin dhex taagan? Dee markaa niyow waxa uu noqday weji kaluu dagaalka yeeshay, oo aynaan jeclayn inaku inuu noqdo sidaa oo qabiilo. Reer walibana waa isugeeyey, ilaa ilkaha isugeeyey. Lacagna waa haystaan nimankaasi, way naga lacag badan yihiin, tujaar waaweyn bay leeyihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, markaa arrintii niyo weji kale yeelatay. Xuduuddaasi hadda imanka maxay ahayd kilalka reer waliba waa ishubeynaya, ya reer kasta waa ishubeynaya. Dee waanay nagaga badan yihiin haddii aynu nahay inaku Ogaadeen ahaan, iyagaa inaga badan. Dee awal meeshu waxay ahayd waa aamusnaydoo dee dagaalkama socon, iyana dagaal inagama soo qaadahayn, oo dee innakaaba caawinaynay nimankaasi maxay ahayd Harti, oo halkaa dee ciidamadeenu ay ka dagaal geli jireen. Hadda innakiiba ba u baahan in lainoo soo gurmado. Markaani how arrimuhu runtii weji kala yeesheen.
Iyana wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tibaaxaya inuu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dalka Jabuuti kulan kula yeelan doona guddoomiyaha xisbiga dowladda Somaliland ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay labada mas-uul isla fahmi doonaan si ambaqaadka wadahadaladii u socday dowladihii Kulmiye u kala dambeeyey iyo maamuladii iska dumaalay wambarka looga taliyo Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn ambada ay ka ambaqaadayaan wadahadalladaasi, haddana waxaa la filayaa inay ugu horraysiin doonaan heshiiskii isafgarad ee dhex maray xukuumaddii galbatay ee uu mayalka waayey Muuse Biixi iyo midda talada reeraha Xabuusheed haatan hayse ee galwadeenka uu ka yahay qotiga Abiy Axmed, kaasoo ay dhowaan hebelkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebelkay ra-iisul wasaare Abiy ay dhowaan ku kala qayteen ceelka Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa la filayaa in kuxushaaga ceelka Muqdisho ka batoriya uu dalka Jabuuti kaga xog warrami doono wixii ay isla meel dhigeen isaga iyo qotiga ra-iisul wasaare Abiy, iyadoo wardhuugaaluhuna sheegayo in heshiiskaasi dhammaaday, ciidamada Etoobiya dhowaan iman doonaan biyaha dhanaan ee magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Sida wararku sheegayaan, duqan dan uga huleelay, sidoo kalena lagaga adkaaday daawadii ay kala duugteen Somaliland iyo Etoobiya, taasoo uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay siduu halbacaad lagu lisay uga dhigi lahaa, ayaa la bitinayaa inuu haatan u toogahayo sidii uu ogeysiin lahaa xukuumadda cusub ee mayalka u qabatay Jamhuuriyadda Somaliland bal halka arrin maraayo, iyadoo la sheegayo inuu walwaalayo saamigii lacageed ee heshiiskaasi, gaar ahaana kii ku soo hagaagay Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta ka furmay deegaanka Ceel Bushir iyo isuqoolaabkii ay ku ballameen Oosha Warsangeli, halkaasi oo lagaga dhawaaqay go'aano uusan saanay kuwii lagaga dhawaaqay kala hore ceelka Laascaano, taasoo lagu diidanaa Somaliland iyo waxay aga ku xaalato. Kulankan ay beeshu isugu timi ayaa looga hadlaya xaaladda gobolka Sanaag iyo sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen beelaha Warsangeli gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guryihii ay ka fiiga baxeen. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo ugu horreyn goobta shirka ka hadlay, ayaa beeshiisa u soo jeediyey inay in badan ku eedeynayeen inuu gebi ahaanba tuurta ku sido go'aano isaga u gaara, hase yeeshe uu maanta laga bilaabo taladii ku wareejiyey qoorweynta beesha oo uu faray inay soo saaraan talo la wada leeyahay oo beesha ku guurto ama ku nagaato.
Wuxuu sheegay inaan hadhowba isaga waxba laga saarin wixii la isla guddoonsado ama la isla meel dhigto, gaar ahaana hadday colaa tahay iyo hadday nabad tahay. Wuxuu sheegay inaanu ka joojin doonin beeshiisa hadday dab isku guraayaan iyo haddii kale, maadaama oo isaga lagu qoonsaday nabadda iyo wanaagga uu had iyo gooraale dabada hayo. Wuxuu biniixiyey in haddiiba ay Warsangeli u noqon doonto inay colaadda subag kaga dhaastaan aanu ka waabin doonin, islamarkaana aanu ka celin doonin haddii ay colaadda ka qaadayaan inay caanaha daadiyaan oo biyaha dhaamiyaan. Suldaanka ayaa intaa kusii biiriyey inaanu isagu afkiisa ka odhan doonin gala dagaalka oo aanu gunta ka soo toli doonin dad dhinta, carruur leeta, waayeel godgala, guurti kala maagta, odayaal quluusha iyo gurbada laysta. Sidoo kale waxaa madasha shirka ka muusanaabay abaanduulaha ciidamada maamulka Puntland, kaasoo ku tutisiiyey inay oosha Warsangeli canjabka iska maydhaan oo uu ku dhaco daabaan ujeedan fiifango madago gebagebaynka guuntir iyo weliba gadan aan yarayn. Wuxuu soo jeediyey inaan maanta loo baahnayn wax nabad ura, isla jeerkaas aanay ka fursanaynin awood lagula wareego guud ahaanba gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaabo.
Waxaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jiraba, baaqaanteedeeda waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaadaa nabaddu ka dambaysaa. Anuu saasaan ku baaqayaa.
Dhinaca kale, odayaal garcasayaalo badan oo ku sugnaa madasha shirka ayaa ku celcelinaya in la gudagalay xilli colaadeed oo xag walba uu dab ka soo bidhiiqayo ama ka soo belelayo, taasoo u baahan in laga sii gaashaanto intaan gebi ahaanba laysta kaan jiidhin ama aanu ninka rooni reerka u hadhin, taasoo u muuqatay inay oosha Warsangeli qaadatay colaad buuxda oo ay ku raaceen beelaha Daarood oo iminka laga fadhiyi waayey amase faraisdaawiyey. In la wadi jirayba hebelkay Jaamac Baadi oo meel ka dhurmaayay ayaa isaguna beelaha Isaaq ku seebiyey sacii geesaha weynaa ee u baahnaa in dadka laga qabto iyadoo sarajoogka lagu biraynayo. Wuxuu sheegay inay door yihiin bele iyo baas lagu soo dhex tuuray bulshada gobollada waqooyi ama Somaliland, kuwaasoo ay lagama maarmaan tahay in la kala siibo labada biyo buub si looga nasto. Wuxuu ku gataatacay inay markii ay badda iibiyeen misna ay u soo dhigteen inay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed looga sameeyo kilir gaar ah oo ay dembaabaan, taasoo ah mid aan la yeeli doonin oo aanay Daaro doonaynin ama aanay ka horbayri doonin haddii wax kastaa dhacaan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaal.